Iyadoo xilligan abaaro xooggan laga dareemayo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland waxa ay raashin deeqa gaarsiiyeen dadka ku nool tuulada Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, xarunta gobolkana Jubbada Hoose, halkaas oo saameyn xooggan ay u geysatay abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Raashinkan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka ee ay gaarsiiyeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland dadka ku dhaqan tuulada Goobweyn ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 450 qoys oo ku sugan tuuladaasi iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaado deegaanka Goobweyn. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland ee tuulada Goobweyn, Cabdiraxmaan Maxamed Badqas, iyo sidoo kale guddoomiyaha tuuladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii dowladdii iyo hay'adihii keenay raashinkan. Annagu waxaan nahay ciidanka daraawiishta ee ku sugan aagga Goobweyn oo u jirta degmada Kismaayo 13 kilomitir. Dadkan waa dad aad iyo aad u baahaysan. Waxa weeyaan waxaa isu galay biyihii oo ka khadhaadhaaday oo webigoo badda ay keentay iyo abaartiiba isu galay. Marka waxaan Jubbaland hay'adaha iyo dowladda dadkan in lala soo gaaro gargaar raashimeed, lala soo gaaro biyo dhaamis, webigu dhanaan buu ka noqday. Marka saa darteed waxaa codsanaa in lala soo gaaro, dowladda lala soo gaaro. Saxaafad ahaan aad bay mahadsantahay.
Raashinkii si wanaagsan ayaanu u qaybsannay, inkastoo uu raashinkii uu nagu yaraa. Waxaan u mahad celinaynaa nimanka Soomaaliyeed. Raashinkii waana soo gaaray, si wanaagsanna waanu u qaybsannay. Waxaanu codsanaynaa in raashinkii nala soo kordhiyo oo aanu maarata muxuu aha. Waxaan kale aan codsanaynaa haddaan nahay reer Goobweyn ama odayaasha dhaqanka Goobweyn haddaan nahay, waxaan kale aan codsanaynaa biyihii webiga Jubba, biyihii webiga dhanaan buu nagu noqday, dhanaan baddii baa soo gashay. Biyaha dad iyo duunyo waxaan biyo aan afka u cabno ma hayno. Walaalahayna Soomaaliyeed iyo qurbi joogta iyo dowladda Jubbalandba iyo hay'adaha Jubba muxuu ahaa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, waxaan ka codsanaynaa inay biyo dhaamis si degdega ee nagu soo muxuu ahaa nagu soo gaarsiiyaan. Waxaan haddana mar labaad oo mar saddexaad oo mar afraad aan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqameedka Goobweyn, dowlad goboleedka Jubbaland.
Inkastoo mas-uuliyiintani ay sheegeen in raashinkan ay soo gaarsiiyeen ciidamada daraawiishta ay wax badan u tarayso dadka deegaanka, haddana marka dhinaca kale la eego abaarta saamaynta aysan wax badan ka qaban doonin, taas oo sabab u tahay abaarta xooggan ee ka jirta tuulooyinkan. Ayaa qaar ka mida dadka la gaarsiiyey raashinkan wax ka weydiinay, waxaana ay sheegeen in raashinkan ay ku faraxsan yihiin lasoo gaarsiiyey, balse baahidooda aysan dabooli karin, taasoo ay ku tilmaameen in xilligan sidoo kale oon uu ka jira tuulada, maadaama uu guray webiga Jubba oo soo mara tuuladaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, Goobweyn.